Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa laba qof oo maanta ciidamada Ruushka ay markaasi ku dhaawaceen gobolka Kherson kadib weerar xooganaa oo Ruushka diyaarado drones ah ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen magaaladaasi. Roman Merezhko oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in Ruushka ilaa laba deegaan in ay ka geysteen weeraro xoogan, islamarkaana ay ku dhaawacmeen laba nin oo da'doodu ay kala tahay 35 iyo 39 sano jir. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale weeraro xoog leh waxaa maalin iyo habeenba ay ka geysanayaan gobolka Kherson, xilli burbur xoog lehna laga soo tabinayo qaybo badan oo ka mid ah deegaan lagu magacaabo Dnipropetrovsk, halkaasi oo maanta diyaarado drones ah oo siday waxyaabaha qarxa ay markaasi ku hoobteen. Dhanka kale, wargeyska The Financial Times ayaa maanta waxa uu markaasi qoray in ciidamada Ruushka ay markaasi howlgeliyeen diyaaradahooda nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaska, islamarkaana ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kherson. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen gobolka Poltava, iyagoona weeraradan u adeegsaday diyaarado drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa. Ilaa ay xilligan lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan, balse waxaa jira dhismayaal badan oo dad shacab ah ay ku noolaayeen, gawaari, bakhaaro cuntadu ay ku keedsaneed iyo xarumihii tamarta ee gobolkan oo Ruushka ay markaasi burburiyeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Poltava oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ilaa xilligan saddex dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, guryo iyo sidoo kale kaabayaal muhiim ah in Ruushka ay ku burburiyeen deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Poltava, iyadoona ilaa xilligan aanu jirin dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradaasi. Dhanka kale, diyaarado drones ah oo dhanka Ukraine markaasi ka yimid ayaa maanta waxaa burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen warshad saliidda lagu sifeeyo oo ku taala gobolka Samaara ee waddankaasi Ruushka. Channelka Telegramka ee Astra ayaa si rasmiya markaasi looga xaqiijiyey weerarkan, iyadoona wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ruushkana uu markaasi sheegay in ciidamada Ukraine ay isku dayeen in warshadan weerar xoog leh ay markaasi ku qaadaan. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay gobolka Samaara, waxaana jira sidoo kale diyaarado drones ah oo dhanka warshadan saliidda lagu sifeeye ee gobolkan ku wajahnaa oo ciidamada Ruushka ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Janelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa sidoo kale laga tabiyey in dab xoogan uu ka kacay gudaha warshadaasi. Gabanaha gobolkan Samaara ayaa isna waxa uu markaasi xaqiijiyey weerarkan, balse waxa uu sheegay in diyaaradihii droneska ahaa oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in warshadan ay ku weeraraan in ay ka hortageen, balse burburkooda in ay ku duldhaceen warshadan, taasina ay sababtay in dab xoog leh uu ka kaco halkaasi. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ilaa lix diyaaradood oo drones ah in ciidamada Ukraine ay maanta ku weerareen warshadan saliidda lagu sifeeyo ee ku taalla halkaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa dhanka kale sheegay in ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ay ka hortageen ilaa saddex diyaaradood oo drones ah oo ciidamada Ruushka ay doonayeen inay ku weeraraan qaybo ka mid ah gobolka Samaara, laba diyaaradood oo lagu burburiyey hawada gobolka Voronezh, laba diyaarad oo drone ah oo lagu burburiyey hawada gobolka Oriol iyo min hal diyaarad oo drone ah oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen hawada gobolada Belgorod iyo Kursk. Maarso 2024-kii ayay ahayd markii ciidamada Ukraine diyaarada drones ah ay ku weerareen isla warshadan saliidda lagu sifeeyey ee ku taalla gobolka Samaara. Dhanka kale, 151 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa 91 duqeymo waxa ay markaasi la beegsadeen goobaha iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine, waxaana ay la dhaceen 148 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka iyo ilaa 6700 oo markaasi ah gantaalada artilleriga, 186 markaasi ah madaafiicda noocyadooda kala duwan iyo 2576 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaska ah. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen deegaanada Borova, Kozacha Lopan, Borodyanka, Salatin iyo Vovchansk oo ka tirsan gobolka Kharkiv, iyo sidoo kale deegaanada Poltavka, Pokrovsk, Verov, Nadifka iyo Shevchenko oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, ciidamada Ruushka waxaa weeraradan ay markaasi ku qaarajiyeen islamarkaana ay ku dileen ilaa 328 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, halka qaar kale oo badanna ay ku dhaawaceen islamarkaana ay kusoo qabteen dagaaladan xooganaa ee weli ka socda gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka lix weerar ay ku qaadeen magaalada Vovchansk, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka magaalada Kupianskna, ciidamada Ruushka waxa ay ka hortageen weeraro xooganaa oo ay kusoo qaadeen deegaanada Lozova, Petropavlivka iyo sidoo kale Zahrozov. Dhanka Lymanna, ciidamada Ruushka 11 weerar ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Myron, Ivanivka iyo Yampolivka. Sivaskina ciidamada Ukraine, Sivaskina ciidamada Ruushka ilaa 20 weerar ay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladaasi. Dhanka Kramatorskina, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ka wadaan Stopuchki, Bila Hora iyo Chasiv Yar, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ilaa 18 weerar ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku qaadeen magaalada Toretsk, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka Pokrovskina, ciidamada Ruushka ilaa 35 weerar ayay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan, sida Promin, Kotlyne, Nadifka, Andriivka iyo sidoo kale Olekhi. Dhanka gobolka Kaaska ee galbeedka dalkaasi Ruushkana, ciidamada Moscow ilaa 27 weerar ayay ku qaadeen halkaasi, waxaana jira 29 duqaymo iyo 35 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, iyo 422 markaasi ah gantaalada artilleriga, iyo 17 madaafiic oo ay la beegsadeen goobaha iyo saldhigyada ciidamada Ukraine ay markaasi ka dagaalamayaan. Dhanka webiga Dniprona waxaa laga soo tabinayaa dagaal xoog leh, si la mid ah Volyn iyo Polisia, oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Bilkhayn oo ka tirsan gobolka Zaporozhye, halkaasi oo ay ku weerareen bambooyinka nooca la hago ee guidedka, sida wararka aynu ku helayno. Ilaa laba qof ayaa markaasi la sheegay in weeraradan ay ku dhaawacmeen, waxaana jira dhismayaal dad shacab ah ay ku noolaayeen oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Ivan Fedorov oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporozhye oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka burbur xoog leh in ay u geysteen ilaa laba dhisme oo dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen, iyo in ay jiraan kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay halkaasi oo Ruushka ay markaasi burburiyeen. Laba nin oo da'doodu ay kala tahay 65 iyo 67 ayaa iyagana la tilmaamayaa in ay ku dhaawacmeen weeraradan xooganaa oo Ruushka bambooyinkan ay markaasi u adeegsadeen oo maanta ay ku qaadeen halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Constantinopol oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay ku weerareen ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee dowladda Ukraine. Warbaahinta Deepstate ayaa markaasi sheegtay in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay haatan qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan deegaankan Constantinopol ee gebi ahaantiisba, islamarkaana ay ka xoreeyaan oo ay ka saaraan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Warbaahintan ayaa markaasi sheegtay in tan iyo 9-kii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno in ciidamo badan oo ka tirsan militariga dowladda Ukraine in ay markaasi weeraro xoog leh ay ka wadeen waqooyiga, dhanka bari iyo dhanka galbeed ee deegaankan Constantinopol, halkaasina lagu xasuuqayay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale guulo waaweyn waxa ay ka gaareen dagaalka haatan ay ka wadaan Olekhi, waxaana burbur xoog leh markaasi laga soo tabinaya halkaasi, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isagu waxaa rajo wanaagsan uu markaasi ka muujiyey natiijada kasoo bixi doonto wadahadalka ay yeelan doonaan kooxaha ka kala socda dowladaha Maraykanka iyo Ukraine, kaasi oo ka furmayo dalkaasi Sacuudiga. Wadahadalkan ayuu Zelenski markaasi ku sheegay in uu rajeynaya inuu sabab u noqdo in nabad iyo xasilooni la helo iyo in dagaalkan gebi ahaantiis markaasi lasoo afjaro, iyo weliba in dowladda Maraykanka ay sii wado taageerada haatan ay la garab taagan tahay ciidamada Ukraine. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in uu kala hadli doono dowladda Sacuudiga Iyo madaxda kale ee arrintan ay khusayso sidii loo sii wadi lahaa dadaalada haatan lagu bixinaya sidii nabad iyo xasilooni loo heli lahaa. Zelenski ayaa dhanka kale sheegay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine, Rustem Umerov, in uu isagana faahfaahin ka bixin doono kulankan isaga ah marka wadahadalka ay la yeeshaan saraakiisha ka socdo dowladda dalkaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale Zelenski uu soo hadal qaaday in Poland iyo Jarmalka iyo sidoo kale dalkaasi Czech Republic in ay ka shaqaynayaan sidii hub badan ay u siin lahaayeen ciidamada militariga ee dowladda Kiev. Ururka Midowga Yurub ayuu sidoo kale sheegay in haatan ay ka shaqaynayaan sidii ay u bixin lahaayeen hubka loo baahan yahay ama hubka ay u baahan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Maanta ayaa Volodymyr Zelenski waxa uu u safray dalkaasi Sacuudiga, halkaasi oo uu kula kulmayo dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan, waxaana kooxda ka socota dowladda Ukraine la filayaa in saraakiisha ka imaanayo dalkaasi Maraykanka in wadahadal ay kula yeelan doonaan caasimadda Jidda ee dalkaasi Sacuudiga. Maarso 8-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii Zelenski uu ku dhawaaqay in Ukraine ay ka qaybgeli doonto wadahadalkan oo berrito oo Salaasaha markaasi ka dhacaya dalkaasi Sacuudiga. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ciinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkan xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.